Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, habeenkan caawa ah wararkii waddankan Britain waxaan rabnaa inaan ka nasano. Waxaa habeenkan caawa stuudiyaha marti ugu ah Cabdalla Dheere Aamac, oo runtii dad badan ay aad iyo aad u garanayaan. Cabdalla Dheere Aamac waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa ugu firfircoon ee ku nool waddankan Britain. Waxyaabaha uu Cabdalla Dheere uu caanka uu ku yahay waxaa ka mid ah, weligay ma arkin isagoo xanaagsan. Cabdalla Dheero xanaagsan weligay ma arkin. Waxaan filayaa habeenkan caawa ah in aan su-aale aan weydiiyo saaxiibka Cabdalla Dheere, anigoo raba inaad ila ogaataan nolosha Cabdalla Dheere, halka uu ka soo bilaabay, jidkii dheere uu soo maray iyo xaaladda waddankan Ingiriiska iyo sida uu haatan ugu noolyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdalla Dheere.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saalim Salaadoor, walaalkayga, aad iyo aada umahadsan tahay maanta aan imaadi stuudigaaga ayuu invite garaysay. Thank you.
Cabdalla, horta waxaad tahay nin aad i aad dad badan u jecel yihiin. Waxaad tahay nin aad u kaftan badan. Waxaad tahay qof aan markaan fiiriyey generationka adiga da'daada oo qabta markay dhacday dhasha, maaragtay, generationka dadka ugu activesan. Waxaan ku weydiina, halkee ku dhalatay ugu horreyntii?
Ani waxaan ku dhashtay Shingaani, Xamaraan ku dhashtay.
Xaafadda Shingaani.
Shingaani. Waxaan usoo guurnay Xamar Jajab.
Sanadka ma jecla inaan ku weydiiyo. Waxaa waaye waxaan maqlay Cabdalla Dheere ma jecla in da la weydiiyo. Fikira horka bilaabi waa ku jira.
Ma Afalin, afalin.
Iska dhaafa.
Kabood, kasoo.
Kaboodle, okay.
20 aan cuni.
Adi waxaan ku weydiinaa, qabta ma ku dhalatay mise qabta ka hor aa dhalatay?
Qabta ka horaan dhashtay, laakiin meeshaasa igeenay wejiga iga fiiqin. 20 aan cuni ani keligee, ma heer Ingiriis dhanba 20 aan cuno.
Maxaa ka wadaa 20 cuna?
20 qoor sagaara lagu qabtay, 50 haddii sira 30 le waay.
20 waa
20 qoor sagaar dastuurkas ku qoran yahay.
Aad hadda Shingaani ku dhalatay mise Xamar?
Xamran ku dhashay, Shingaani, degmada Shingaani.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aad u fudud. Dugsiga hoose intee ka soo baxday?
Horta derbigan la dhaafo, iskool Geheeraan soo dhigtay dugsiga markii ilmaha la magaciis.
Primary.
Primary markii hooskan.
Dugsiga hoose, dugsiga hoose.
Dugsiga hoose. Geheer kan ku xigan oo dhar jaala.
Waxaan ku yidhaha Geheer jaamacadee ahayd ma?
Maya, xaafadda Xamar Jab iskool Geheera la dhihi jiray.
Okay, waan kaa ogolaaday because anigii Xamar ma ku dhalan. Haye.
Maasha Allah.
Okay, dugsi hoose Geheera kusoo dhamaysa, haye.
Dugsiga dhar jaalana Geheer lees ahay. Dugsiga dhar cadka Jamaal Cabdinaasir.
Maasha, nin wax bartaa taaniga.
Maya, waa soo bartay, laakiin ciyaalka xaafadan ahayn cabta la asra la habarta leen tusaa iyo adoogina iskoola tageen.
Iskool ma tegi jiray?
Aniga keligay ma, ciidankoo dhan ba saasa aheedan.
Oo iskoolka waxaan bari jiray?
Ma ani keligay ma ahayn, wax beeb xamtaray.
Horta dugsigaa ka soo baxday magaciis magacaan ah waa Geheer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa la dhihi jiray Geheer.
Ha, sax wa.
Okay, dugsi sare markaad dhammaysay kadib see wax u dhaceen?
Dugsi sare ma dhammayn ba, anakoo imtixaan dhigeyna la mininka le fadhiya. Jugti ma dhacno, bilaayadiyaa dhacday.
Bilaayadii dhacday, okay.
Waa soo baxnay.
Bilaayada dadka maxay ka Ha ya.
Bilaayada waxaa waaye. Aa dhacday.
Ha, qabtiyaa dhacday.
Qabtiyaa dhacday.
Gartay, haye.
Waa soo baxnay.
Haye, meesha ugu macdaa waa sheekada.
Meeqa wadanan soo maray ma iweydiisa?
Ada waddan ma soo maray, degma soo maray dheh.
Degma ma.
Ada weligaa ma lagu sixina malayna. Mar kasta hadlaysa waxaa dhahday inta dowlad aan soo, marka waxaan is dhahaa ma Eritrea, Uganda, Kenya?
Maya.
Soomaaliya gudaheeda.
Xamar waxaan kasoo baxnay.
Meeqa gobol aad soo martay marka?
Waxaan kasoo baxnay shirkar oo Farshaale meesha la dhahay.
Ko.
Shirka Xamar, Xamar le waaya.
Si fiican.
Wallahi meesha si hata dib tagli dhow makasaay, laakiin waa xasuustaa meeshaasaa tegaysa.
Waa yiraad gacanta lagaa wada shirkan official.
Maya, maya, Waa ilbaxsanay.
Haye.
Waa ilbaxsanay, shaati iyo sarwaal kaale arag.
Wallahi maasha Allah. Okay, hay, shirkan official aad soo martay.
Waa soo baxnay.
Ko.
Waxaan soo marnay Bulburto.
Dhegeyso, Buuliburta ma soo Jowhar iyo kulli ma kasoo boodin?
Aan wallahi ma xasuusto, wixii ka xasuusta.
Intee soo martay? Cos cos ba soo martay.
Maya, bus, laa ilaaha.
Oo waxaan ku weydiinaa, maadaama aad Buulo Burto u socoto, Buulo Burto waxaa ka horeyso Balcad inaad soo martid, Jowhar aad martid, Jalalaqsi.
Horta raali ahaa, meeshii la maraayey kartoon bacan uu daboolnay, meeshii la maraayay bus ahayd.
Maba la ogolay in laida arko.
Maya. Cib meeshii la maraayay laami maahin.
Idinka laami idin soo marin, okay.
Laami dhan
Bas haddan ku saxa marka ada marka Xamar laga soo baxo Balcadaa la soo maraa.
Miskiin, wallahi ma ogi ilaah.
Okay, ku soco, haye.
Meesha inka halaha deg wadanka.
Magaalooyinka xasuusatay la xasuusta.
Halaha wadanka xasuustaan kuu sheegaa.
Gartay.
Bulburto.
Kow.
Cabudwaaq.
Dhulka ma kasaysid markaas?
Si u kala
Buulo fiir, adiga Buulo Burtaa dhahda, adoo inta joogta hadaa dhahda Abuud Waaq miinis luuqa ku jirtaa, luuqa ku jirtaa.
Si isku xigxigaa martaa.
Ha, adi Buulo Burta hadaa tagtid Ko Beledweyne ma soo mara Beledweyne?
Buulo Burto. Ma leeyahay.
Maxaa jira? Waa cabsateen.
Dad dheerdheer dhan ma arkin.
Okay, dad gaagaabaa jooga. Okay, waa ka leexateen, waxaad ka leexateen Beledweyne, waxaa aaday Abuud Waaq.
Maya, maya. Cadaado.
Cadaada.
Wallahi billahi itallah kutaab jaamaca.
Cadaada ma soo martay?
Wallahi waa Wallahi billahi.
Walaa ma hubtaa? Okay, bas.
Hal isbuucaan joognay.
Cadaada.
Laakiin kii caano iyo hilbageel ahay bagal ixabada ku dhawnay.
Wallahi.
Bariid lema tagna, bariid ma yaala, ma yaala.
Maxaa dhaca bariis?
Ma yaali.
Maxaa dhaca? Walla yaa.
Laakiin hilbageel iyo caano Waa ku heeheesnay weli si u cunayn anugoo dhan waa cadcadaan.
Waa ton. Idinka marka Markale macadeen.
Waa ku baahi baxnay. Maya, busaan soo halaasay.
Ko.
Cadaado. Kabacdi waa nalwadi.
Hay.
Cabudwaaqaan tagnay.
Waryaa.
Maqloo.
Waraa dhegeysta.
Wallahi been ku sheegay.
Dhegeysta, Cadaada, Abuud Waqti xagga hoostaaba aadeen be.
Maya, si u socon anugu waa nalwadi leh.
Hay, waa ka dhegeysta.
Haddana kabacdi waa nalwadi.
Wallahi Maanta waraa jira. Hay.
Salim, wallahi been maahayn, dadkii ila socda waa ifiirsan.
Cadaadaha iyo sheegays, Cabuud Waaqna waa tagta, maxaa waay?
Mahay, ani wali wadaale meesha nalwadi le nalgeehayo.
Luuqa dhulkaasa soo martay miya?
Wallahi waxaan arkay xasuustaa meel af Itoobiyaan looga hadlaataa waa marka.
Luuq amayba tahay saa.
Ma og wallahi, dadka af Itoobiyaan danaanish danaanish aa maqalnay.
Itoobiyaan waa kuwaas.
Anagu Boosaasaan u soconaa inta maxaana keen.
Okay, hay, ii wat marka.
Cabudwaaqaan kasoo baxnay.
Hay.
Boosaasadii loo socdaa haddana.
Hay.
Laamiga meeshoo laami loo koraas ahay, laamigaas markan korni wadankaasaan hilmaamsanaa marka.
Gobolkaas la aada waddankaas.
Ha, Laas Caanood miyaa?
Hay.
Garoowe meel dhaha ma ogi.
Fiir, aad Laas Caanood waqooyiga waa Soomaaliya, laakiin waxaa ka horeysa Puntland.
Maya, Maya.
Puntlandaa ka horeysa, ma ogid?
Maya, Puntland badda agteed waay.
Ha, Puntland, ha dhankaas.
Boosaaso.
Gartay, Boosaasaa socoteen idinka?
Ha, Boosaasaan u soconay.
Hay.
Afar baabuur reer Xamar le ahayn.
Allah.
Taariiban.
Meeqaa la idinka soo qaaday?
Walaa beesada ma xasuusta.
Dahabka hooyo waxaas ama laga qaado?
Maya, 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 meel asku jiri dahabka war mahay.
Hooyo intee gelisay? Bismillaahi.
Baabuurkan.
Ha.
Waa socdaa maano.
Waa socdaa, ha.
Baabuurka waa la bedelaya us.
Hay,
Laakiin anaa bartay, ilaah u naxariista, waxay tiri waxaa ku qariyay lugta baabuurka meeshoo boqsanaya meesha la geliya tiri waxaa ka dhigan, laakiin markii baabuurka la
Hada markaa hadda hooyada ilaah u naxariista, hooyo ma noola?
Waa noo adoogaya qabaa.
Shalay la hadlaysa be. Ilaah u naxariista markaa ilaa saddex xaajiyada dagaalka meel.
Ducele waaye.
Maasha Allah.
Naxariista Rabbi waaye, waa ku soo kacnaa naxariista Rabbi.
Alxamdulillah.
Waa ku cunnaa naxariista Rabbi.
Maasha Allah.
Waa ku cabnaa nas taleefonkaan aan qawaay naxariista Rabbi aan ku qabanaa.
Maasha ilaah ku barakeey. Okay, hay, cala alxamdu.
Habartay markii soo xasuusta anoo dhan, habartay, I love you.
Hooyo intee fadhiisan jirteen laakiin meeshaas?
Ma ii habartay ma soo bixin.
Xamara ku hartay.
Xamaray ku hertay.
Wala Xamarta hooyada geeso, wala hooyada geeso.
Ilaa hadda Xamaray joogtaa.
Maasha Allah.
Habartay cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Aamiin, baariya.
Jannada firdaws Allah ku geliyo. Haddii adoogay dadkii jannada ku arkan Allah iska dhigo.
Warka anuu walwal ingiriis war calool xumo ingiriis, acuudu billah. War qofaa wareysanaysa calool xumo, bismillah, waa ninka keliya oo markaa wareysanaya qalbiga hore calool xumo. Okay, waxaad tagtay Boosaaso, haye.
Boosaaso. Tahriibaan gelini.
Gartay, Boosaaso bad mee leedahay horta?
Aaboy aabeeso, markiinba baabuurka ka degnay waa bahaysaneen.
Aba Boosaaso Dhegeysa, Boosaaso ma kula tahay bad ma leedahay?
Malaay lama bil. Wallaahi ibilaa waa leedahay.
Maasha, waabay fiican tahay.
Aaboy aabeeso, laakiin hal shay ku xumaayeen. Malaayga madaxiisa xeebta qashin cun isu buuxi.
Maxaa malaay madaxiisa macnaha?
Ma cuno.
Wallah meesha iska degtid adiga malaayga madaxiisa la.
Qorshahaygaas buu ku jiraa meeshaas inaan dego, laakiin hadda waa barteen.
Wallah.
Waa la bartay.
Waa dumanayaan hadda.
Aabo, markin tagna kaasaan cunay. Hilib jiil wax cunaa la waayay.
Hay, malaay marka hore malaay badan la cuni jiray.
Maalintii galani oo cuni. Maantii lamaad waa nagalgadi.
Lacag wallah ninka. Okay, Cabdallah, horta maasha Allah inaad jid dheer soo martay oo tahriib waddan gudihiisa waa ogaaday. Ka waran safarkaagii badda ee aad ka soo baxday Boosaaso to Yemen, ka waran?
Wallaahi.
Doomaa soo raacday?
Doonaa soo raacnay anugoo badan.
Ka Waran doonta?
Wallaahi kafta maaha.
Wallah.
Haddii qofkii Ilaahay Wallaahi aan ku dhahay, Ilaahay ila ogyahay.
Reality aan ku weydiinaya su'aasha. Bismillah. Haye.
Ilaahay ila ogyahay. Doonaan markaan tagnay doonaan noola helay. Ninkii Ilaahay dilaaya dhimaha.
Beenta ma.
Doontii intii ku shamuumi kartaa ku shamuumtay.
Waa la soo buuxsamay.
Waa la buuxsamay aan dhahay, baa doontaa ma koraysiin. Doontii abaxdo. Shibaa iska dhahan, waa iska sababnay, doon kalena doon saaray marka anaga. Doontii naga hormartay.
Halal xabaa dhimahayn badda lagu ridaay, waa dhuntay.
Qofka dhinto.
Badda lagu ridaay, waa dhuntay, doontaa dhuntay.
Allahu akbar.
Dad badan hadda i fiirsanayo, walaalahayga inta ehelkood ugu dhimatay, Ilaah u naxariisto. Wallahi been ku sheegaysaa.
Qofka dhinto waa lasii tuura.
Waa la tuurayle, waxaa soo heshay.
Waa u dhimanaya qabowga.
Maya, waa dhuntay, doon badda ku dhuntay ahayd.
Oo doonta dadka dhan waa dhidhinteen.
Ha, marka doonaa soo heshay, soo jiidaa, Boosaas keentay, doon kalaa soo heshay.
Dad at least dad nool mala soo helan.
Xogsto yaraa kusoo hereen. Hadda dadkii kusoo hereen hataa wallah waa joogaan qaar, dadkood Maleeshiya joogaan, qaarkood Yemanay joogaan.
Allahu akbar.
Haddii ninkii Ilaahay dilaay dhiman.
Haye, adeeg kaaga markaa.
Anugu doonaa nool saari Yamana, Cadanaan tagni, Cadanaan ka degni, waa nool qaabili. Afkii Carabi Jamaal Cabdinaasir aan ka badani. Anaa Yeman adoogay waxaa sida anaa Yeman.
Laakiin su-aalaan rabnaa ku weydiin. Idinka marka Xamar joogteen waxaan dhihi jirteen Saalim Beer, anaga Carabaa nahay, kanaa nahay, laakiin marka Yemen aad tagteen Carabi aadan ka siinay. Yemen maxay Yemeniyiinta maxay dhaheen?
Horta, Saalim.
Waanu eg tahay Yemen, aan maku diidan.
May Saalim, horta anugu reer Xamarti aan nahay. Markii Xamar aan joognay, maya, markii Xamar aan joognay Carab ma dhihin weligii.
Yemen ma kasoo jeedin? Wallah.
Meer Xamar shaanshiyo reer Xamar weyne oo dhahday ma jirto anugu Carabaan nahay, ma jirto.
Ana saas aan malay jiray.
Maya, maya.
Ha, dad badan waxay haystaan reer Xamarka inay Yemen laga soo jeedaan.
Maya, maya, waxaa waaye Soomaaliya nahay.
Gartay, maasha Allah.
Weligaan Soomaaliya ahayna.
Good, okay. Xaradii ka waran, qaxootigii aad gashay, xara ma idinku xarinaysa?
Maya.
Waa laidin sii daa.
Dad taxyaxyaan masaakiin aan ahayn.
Wallahi.
Waa nool day.
Yemen socda maa las dhahay?
Cada haa, markaas kabacdi dadkii naga dambeeyey haa xeer loo suubiyey, xeer qaxooti loo suubiyey.
Allahu akbar.
Anuga Cadanta Ismeel dhahay basaatiin.
Aa, iska degtay.
Degni. Waa baxnay, Sancaa la tagi. Baabuur waa soo dhaqni. An keligay ma adna soo dhaqdi.
Haye. Ma soo dhaqin, ma soo dhaqin.
Ma soo dhaqi, hataa soo dhaqdi waa ijeda.
Haye.
Yar iskaseena waay, ma isla dhaqi jirin.
Garta.
Xeebta Allah asto.
Aamiin ya.
Makaanik waa soo noqday.
Gacmahaadan ka dareema si u qallan yihiin.
Maasha Allah, abu hada takhtar mulis male malehayo.
Oo hadda dhakhtar aad qabtaa, maasha Allah. Yemen intaad joogto maxaa kugu dhib badnaa?
Markii shiid aan noqdo.
Wallah, shilin ma helis?
Wallahi been ma kuu sheegay.
Yemen wax ma helis?
Meelaa iska fadhiisay. Habartay, adoogii.
Jaad ma cuni jirta?
Maya, markii shiidka ahaa jaad ma cuni jiray.
Waay.
Ee shiidaa biliyaa maxaa jaad lagu cunaa?
Ay, jaad ma coosa?
Maya, maya.
Ma helaysid?
Maya, kabacdi waa la soo baxay, Yurub waan imaanay.
Gartay.
Habartay abaalkaa ma gudi kara hooyo.
Hooyo lacag kusoo dirtay ma?
Habartay.
Hooyo lacag ii soo dirtay ma?
Habarteyda dahabkeed ii soo gada, brother.
Wallah.
Wallahi billahi, hooyo macaan.
Yurub markaa soo gelaysaa?
Macaan, anoo iska jooga oo Yurub hataa qalbigayga ku jirin. Hooyo abaalkeed ma la gudi karo.
Dahabkaas ma gudi aad?
Waa gudi. Habarteyda iyo adoogay daraad cumraa tageen.
Maasha Allah.
Maasha Allah, cumray tageen.
Dahabka ma gudin marka dad badana waxaa arkay Cabdaldheere deenaan kugu leeyahay, anaa kamid ah runta, mar inaan kugu soo qabsada hadda, laakiin deen badanaa lagugu leeyahay.
Habartey ma wabeegtaha.
Hooyadaa weydi.
Hooyadaa deemi ulaho.
Wallah.
Igaarkeed.
Ma ku cafisa, ma ku cafisa?
Maya, wixii ana usuubiyaa ka badan because wiil iyo waalidaan nahay oo isjecel, ma isku qorno habartey, laakiin markayba rabto waa ka farxiyaa, markayba wax iga rabto waa ka farxiyaa. Maya, weligay ma dhihin.
Marka Baariyaa tahay.
Baariya waay, si aan ilmahayga baari ugu noqdaan.
Allo ku barakay.
Waxa keliya aan kaa ilaalinayo, Saalim, walaalkaa kaa yaran nahay. Caasi aan naqanin.
Sax runta.
Caasi aan naqanin, caasi maahan ilmahaaga ma ahya aad qof weyn matido islaanta aad qabtid habarteed iyo adoogad madax saar.
Maasha Allah.
Baari noqo. Si ilmahaaga baari ay kugu noqdaan, ilmahaaga gabdhihii aroosaan si baari kugu noqdaan. Kamaa tudiintu daana dhicuusa hadda zamankan.
Haddii menis aad wanaajiyo gabadha aad qabto hooyadeeda.
Familkeed haddiid wanaajisid.
Wanaagaasaa kusoo laabanaya.
Waa kusoo noqonaa. Kamaa tudiintu daan waa haddiid xumaysid.
Laakiin maalin ugu dambeeyay sodohda waa la caynooyaa, waa la dhibaya, waa aragtay social network waxa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu walaalahay Soomaalida.
Calaykum salaam.
Kal iyo laab. Caasi aan naqanina.
Allahu akbar.
Ninka ku qabo habartiisa iyo adoogiis cizey karaamee madax saar. Haddii kale wiilkaaga aa kaa goynaya, wiilkaaga naagtuu keeno ama gabartaa ninkay keentaa kaa goynayo, oo wiilka gabartaada ninka qabo aw dhaha hooyadaada gabartaada ujeedaa lagaa wadanaa, waxay dhehaysaa bu ninkaan Islaantaan iga dheeray.
Ma arki kartid.
Maxaad ku hadli kartaa? Macayne xasuusta taariikhda dib u baar, haka bish haka sheegin been.
Waa runta.
Baari hala noqdo waalidka, baari hala noqdo. Ana habarteeda Xamaray joogtaa, Saamin, telefoonkeygana hadda waa ka tusaa. Subaxdii hooy seetaan oo dhihin saankeyga ma toos.
Maasha Allah.
Baaba seetaan oo dhihin saankeyga ma toos. Naagteeda ma salaami.
Marka ay salaamayso.
Iid markii salaama dhaa naagtaysay tahay, ilmihiisay tihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka alxamdulilah, Ilaahay baari naga dhigo, Ilaahay caasima naga dhigo, Ilaahay kii waalidiintooda dusha saartan Allah naga dhigo, Jannatul Firdaws familkiin adi iyo familkaaga dadka Jannatul Firdaws isku kulmi Allah naga dhigo. Hortiina khashinka Allah ka qaado, wax xun Allah ma idin tuso. Nin walboo dhima dhiban dhibka Allah ka qaado.
Amiin.
Nin walboo ummadda dhibay, Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Amiin ya Rabbi.
Ilaahay bikii dadka dhibi ummadda ha ka qabto. Shukran Salim, jazaak Allah.
Walaalkay Cabdalla Dheere Aamac, runtii waxaad tahay qof aad iyo aad u dadaal badan, qalbi fiican. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaaga bari horta khayr iyo wanaag.
Amiin.
Jazaakum. Daawadayaal, Cabdalla Dheere Aamac runtii dabeecadiis waa tanaa ujeedaan, waa qof aada u furfuran.
Salim, maanta oo igaatay aniga ma kusoo talagelin, been ma kuu sheegay haddiskaa khari.
Asxaabay, Cabdalla Dheere maanta janisan u helay. Waxaan mar kasta TikTokan ka hadalnaa, ani asaga waa kaftanaa, waa sheekaysanaa, laakiin stuudiyaha marka aan ku gaado waa anaa ka hadal badan because shabaqa uu isoo galay. Maanta jiiq ma dhihi karo.
Masha
Marka saaxiibka Cabdalla Dheere aada u mahadsan yahay. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ciziga leh, maanta waa maalin Jimco ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa kheyr iyo wanaag. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in aad noqotaan kuwa isjecel, asxaab isjecel. Cabdalla Dheer, inta aanan gabagabeynin ka hor, Masjidka Arraxmaan iiga waran, saaxiibo. Waxaan rab because waxa Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam wuxuu yidhi: meel markaad tagtaan horta kheyr ku fura, kheyrna ku gabagabeeya.
Allahu akbar.
Masjidka Arraxmaan iiga sheekeynaya.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, Masjid Raxmaan oo aniga Cabdalla Dheer asaama umaleynayno, laakiin ahlu kheerka Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo.
Allahu akbar.
Hooyo walba, hooyo Soomaaliya maanta amaana kal iyo laab.
Maasha Allah.
Waxaan meesha ka soo muuqday hooyo Soomaaliya oo dhehayso masaajidka teleefonkeyga waa kaas.
Allahu akbar. Waa kaas.
Inta isoo wacday laakiin Saalim nambarkiisaa rabaa, waa maanta ay fiirsanaysiin, waa kana Cabdalla Dheere oo idin siinaya Saalim teleefonkiisa.
Waa badan. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ilaahay meesha aad ka soo bixisan ajir ha idinkugu siiyo. Niyadiin waxaad u niyeysateen Ilaahay miisaanka xasanaadka yowma alqiyaama ha idin saaro.
Aamiin ya Rab.
Wax walbood u niyeysateen oo adduunka eena Ilaahay tincam ha idinkaga siibo.
Aamiin ya Rab.
Saalim, masaajidka waa dhammaan rabaa, gabagabuu taagan yahay.
Waa runta.
Ahlu kheyrkaana heerkaas gaarsiiye.
Waa runta.
Anigaas Cabdalle eh wasaan ma umalaynaynin.
Allahu akbar.
Laakiin maalintii markaa lacagta diraysaa arko Saalim, maasha Allah inaan ku dhaho.
Yaxfid Allah.
Subax walba aan is aragnaa Saalim.
Maasha Allah.
Lacagtou diro, information walba step by step, xalaal meel walba inay ku baxdo.
Ilaahu akbar. Allahu akbar.
Wax walba inuu meel xalaal eh, albaabka, shumeentada, everything.
Itus itaabsi.
Itus oo itaabsii waay.
Sax.
Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo.
Amiin.
Hooyo Soomaali walbo oo masaajidkaas wax ku dartay, waxaad u niyeysatay caruurtaada Allah baari ha kaaga dhigo.
Ilaahay Aamiin.
Hooyo walbo caruurteed ku dhiban, Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, maanta Jumca waay.
Aamiin.
Addoon Ilaahaan ahay, Ilaahay dhibka ha kaaga qaado, farxad ha kuugu bedelo, adigoo quslaysid qoftii qabriga la geliya Allah kaaga dhigo.
Aamiin ya Rab. Aamiin.
Wallahi, Jazaakum Allahu khayr.
Daawadayaal, habeenkan caawa saacaddu waa 9, 7-dii iyo 26 daqiiqo. Waxaana soo food saaray xilligii salaada maqribka ee waddankan Ingiriiska. Jazaakum Allah khayr dadka nagala qayb qaatay dhismaha Masjidka Arraxmaan. Haatan waa gabagabo. Fadlan haddaad doonayso inaad nala dhamaystirto, waxaad nagala soo xiriiri kartaa 075 380 97725. Sidoo kale Cabdalla Dheer Spice.
Salaamu calaykum, I love you.
Spice, runtii Cabdalla Dheere Golden Spice qof waliba uu garanaya ayaa nala socod, nambarkiisa halkaasoo ku qoray. Dad badan ayaa Cabdalla Dheere ugu soo raadiy helayay. Marka fadlan Ilaahay waxaan ka baryayaa soonkiina, salaadiina, sujuudiina, rukuuciina, qanuudiina, sadaqadiina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa awlaadiina inuu awlaad saalax idinkaga dhigo, sadaqadiina sadaqa tijaariya idinkaga dhigo.
Amiin. Amiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab alqabri, cadaab annaar Ilaahay inuu naga hayo.
Amiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadiina awlaad saalaxa ka dhigo.
Amiin.
Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin waqtigaadna siiseen saaxiibkii Cabdalla Dheelan.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaxfid Allah, yaxfid Allah. Asalaamu calaykum. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa Xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.